Saacad baan.
Saacad dambe ayaynu sii haysanaa, ka raali ahaada inaan idin dedejiyey. Haddana waxaan kusoo casuumayaa waqti yaroo gaaban Doctor Kamaal Daahir Cashuur oo inagala jooga bahda caafimaadka ayaan ereygiisa siinaya isaguna, maadaama iyo qofka keliya bahda caafimaadka.
Horta meesha hadda joogta iyo meesha aan joogo midnaba inaan doctor la yidhaahdo ma ahayn, laakiin waxa weeyaan auxiliary baan u noqonayaa iyada auxiliary baan u noqonayaa. Horta waa Ilaahay mahadii. Marwo Aadna Aadan, marti sharafta oo ay ku jirto jaaliyadda Somaliland Stockholm, especially ambassadorada oo meesha wada fadhiya, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Kolley hadalka maan diyaarsan oo aniga dee dibaddan kusoo dhamaysanay waxaan is odhanaynay eedadey, laakiin waxa weeyaan kolley waxa muhiim ah, waxaan ka mid ahay dhakhaatiirta dibadda wax kusoo baratay. Run ahaantii waddanka Malaysia wax kusoo bartay gynecology. Waxyaabahan dibadda afka kuu saarsaarayna horta ka mid ahay, laakiin waxaan ku faraxsanahay heerka uu gaaray maanta cisbitalkii iyo stageka uu bulshada caalamka kaga jiro. Institution Malaysia ku yaala wuxuu ka sameeyey report Adna Hospital. Waxaan aada ugu farxay anaga oo examination ku ama practice ku jirnay cisbital ku yaalay Kuala Lumpur oo kamid ah jaamacadeeda ay lahayd IMU. Waxa weeyaan IMU waxa weeyaan waa jaamacad kamid ah jaamacadaha Malaysia, waa International Medicine Medical University. Professorkii wax noo dhigay wuxuu si toosa noogu sheegay oo uu documentary ahaana noo tusay Adna cisbitalkeeda heerka uu ka taagay ee Geeska Afrika. Oo waxaan ku faraxsanahay Adnana waxa weeyaan dee wax badan odhan maayo, kolley dowladihii ay ku jirtay baanu systemkaa ku wada jirnay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan ku faraxsanahay inay maanta jaaliyadda reer Somaliland hor timaado Adna. Laakiin mid baan sii faraya, halkaan sii faraya waxa weeyaan dalkeennii waad og tahay xaaladda caafimaad ee dalku aad bay u liidatay. Run ahaantii marka sector private sectorska laga reebo, public centerska ee kii wuxuu noqday mid xaaladiisa caafimaad ay aada u liidato. Waxaan kaa codsanayaa bal marka aad dibadaha la hadlayso iyo international communityga aad la hadlayso, United Nationka iyo Maraykan iyo aad la hadlayso, inaad u bandhigto baahiyaha caafimaad ee dalkii jooga ee yaala, hadday facility tahay iyo haddii ay tahay maaragtay heerka aqooneed ee waxbarasho. Midna waan kugu dardaarmayaayo, qualificationska caafimaadka marka laga reebo jaamacadda Hargeysa University, Hargeysa ama Somaliland University, ardayda kasoo qalin jabisa marka Malaysia ay yimaadaan waxa aad dib loogu dira foundation. Waa mid aad iyo aad qalbitaabadkeeda u leh in inankeeni jaamacadda kasoo baxay Hargeysa University intuu kasoo qalin jabiyey maanta haddana isagoo master raba inuu diyaariyo la yidhaahdo waxaa lagu dirayaa foundation dib haddana lagu soo habeeyo, waa mid aada u leh. Marka waxaan kaa codsanayaa inaad arrintaasi bal aad ka tabaabushaysato, ka hawlgasho, oo dee wax very expert medical group ah adaa maanta dalkii jooga. Anagu waxaan iska nahay kolley auxiliary baan kuu noqonaynaa. Marka waxa aan jeclahay insha Allahu tacaala inaad arrintaas aad ka dhawaajiso.